Xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno dee meher baa ku horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeygana way ogyihiin. Haddoo i furana dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee nintu ugama furnaato, ma fahmaysaa? Ha, yacni xataa wallaahi nintuu xanaaqsan dalaaqa ma dhacda munido iyo naagtuu xanaaqsan. Ha, dalaaqooyinta xataa Ilaahay uu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheelna iga taa moodiin idinta. Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan, nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan furitaanku waa in badan in laga fikiraa. Ilaahay wuxuu u adkeeyaa meesha ku jiro, ma fahantay? Annaga dad shalay meher guur xalaal isku mehersanaana inad mar kastana maba isku wasi karnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi karno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku nah, laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsulooshinka ee fareynimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay, annaga nacaynayo. Dhilo habar xumoo dhilo ah oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la keli jirta, iyo nin xumoo baaster oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tuma jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira, waa annaga wax naga sheega naaguuna qabin, iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la keli jirta. Waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa meersado oo igu caayo yah, dee diintu ma qabto, waa qalad dee, waxaas waa qalad walaa. Marta edab ha la yeeshtaan.
Istaahil waxba hiidkii ku gaarin. Istaahiley, waxba xanaaq iyo buuq kala isku furin. Adiga iyo Rashka wiilka la yidhaahdo wax meher ah oo ay isku qabtaan ama iskula joogtaan ma jirto. Waa runteed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha micnaha xalaasha ah wuxuu ugu neceb yahay furiinka, inay dalaaqa ay dhacdo. Guur markay noqoto oo ay laba qof isqabaan oo labada qof ay isgaalsan yihiin, markay noqoto in la xaliyo waa in micnaha maxkamad lais aadaa oo kiiskooda maxkamad iyo micnaha axkaam in lais aadaa, waa runteed. Laakiin weli lama arkin, waa dhifi naadir in micnaha markasta la isfuraa, markastaa la isguursanaya, markastaa la isfuraya. Taasaa micnaha nagu cusubba. Haddii marka dalaaqada sida adigu sheegtay, Istaahilay, afkaada ka sheegta waa saddex. Inta mare ee ninkaas intuu live soo galay oo arrintaada ka hadlay u dhahay gabadhaas waan furay, lama xisaabin karo. Haddii lamaanta hala xisaabiyo, lama xisaabin karo, ila markastuu ninkaa ku furaa, mar kastoo isku xanaaqdaanbo furin buu afkaa geliyaa. Already saddexda way dhacday, way dhamaatayba. So marka maxaa isku saaxiibtinima hadii isku maxaa isku joogtaan? Ilaan dalaaqada dhamaatay. Mise Rashka wuxuu ku dhahaa mar kastoo uu furay markuu soo laabanayso waa xanaaqsanaa camal, ma taasi daliilsanaysaa? Taasi daliil inima noqonayso. Marka waxaa arkay Idris Bebe oo ku dhaaranayo in Rashka iyo gabadhaas ay isqabin, waana sida saxda jirta. Waa waxaa arkay dad tiro badan oo ka hadlayo, culamo ka hadlaysa arkay. Hadda ka hor ninka Rashka la yiraahdo waxaa u tegay Sheekh Abu Dalxa oo waa ay kulmeen, xitaa muuqaal bay soo duween. Inaa artay inay kalma sheegi kariy. Waxyaalihii wadaadkaas uu ka hadla waxaa ka mid ah ninkaasi in micnaha uusan ku degdegin furiinka, in waxyaalaha TikToka lasoo gudbinayo dhaqan xumada inay joojiyaan. Sheekhii wuu waaniyey, maalin dhan buu la joogo waaninayay. Istaahil inta live soo gashay waxay dhahday gurigayga waxaa burburinaya waa ninkaas wadaadka ah. Sheekhu iska aamusay. Qaawinaad markasta inaha dhar qamid soo xirto, timaha soo banaystay, cooradeeda banaanka imaanaysa, dam intaas horta ugu filan ba. Haddana haddaad zina kusii darsataan waa bis, noloshaan igu adkaanayso. Gabadha markaas waxay sheegtaa inaan dhalaa rabaa, uur inaan qaadan rabaa, ilmaan jecelahay, sida waaye, ayadoo murugeysan dhibaataysan bay macnaa markaas muuqaal soo duubtaa. Haddii aa umalaysaa Style inay xanuunsan tahay, meel lagama hayo. Style marna caadi isku waashaa, marna caadi ay noqotaa. Ee qofka markuu xanuunsan yahay waa la garanayaa. Laakiin wiilkan iyo gabadhan anigu ahaanteyda waxyaalaha ay isku doorteen ee markas ku jooga waxa waaye, gabadhaasna balwaday leedahay, ninkaasna balwaduu leeyahay. So marka gabadha markay balwad u baahato, ninkaas bay la isticmaashaa. That's why Rashka markaas ay u raadeyso ee ay u aadeyso saas waay.
So tanna TikTok ay caan ka tahay oo xogaha TikTok ee waxbaa loo diraa, waxay soo qaata lacagtii ninkaa u geysaa, ninkaana daroogo ugu soo gadaa. Ila markay Rashka la joogto, fiiriya gabadhan muuqaal ahaanteeda, fiiriya waxyaalaha ay ku hadlaysa, fiiriya qof waalan oo caadi u eg tahay. Markay guriga ku laabatana qof caadiya tahay. Wax kale oo isku doorteen ma jirto, wax kaloo maanta heshiis ku yihiin ma jirto oo aan ka ahayn inay daroogo isla isticmaalaan. Waa anigu micnaha ra'yi ahaanteyda waay oo ku qaldanaan kara, ku saxsanaan karaa. Bal adiga qaybta commentida markaa eegto, waxay igu wadaagtaa sababta mar kasta Rashka iyo gabadhan ay iskula socdaan oo xitaa hadday isfuraan ay isku nool yihiin, maxay noqon kartaa? Saa ogsoontihiin, markaan isticmaalo biology concept aan markaan isticmaalno, qofka daroogada isticmaalo waxaa leeyahay waxa wuxuu leeyahay la dhaho addiction, oo qofku iyo wala dhabti micnaha waxyaalaha uu sameynayo. Tusaale, qofka hadduu barto sigaarka, sigaarkaas wuu qabanayaa. Qofka hadduu barto qaad si loo cuno, qaadkaasaa qabanayo. Qofka hadduu barto inay khamro u isticmaalo, khamradaasaa qabanayso. Ilan dadka da caadiga normalka ah ee shaha isticmaalaan, fiirsada, galabihii oo kale markii la gaaro, qofka shaha inta badan cabo, waqtigu cabi jiray shahaasaa qaban, madax xanuunayo. Shahaas muxuu yahay? Shahaas sokora ku jirtaa. Qofka marka sokortaa ka dhacaysaa, markuu sokorta cabo wuxuu noqonay caadi noqon, energy fiican uu heli. The same thing dadka balwadda isticmaalna waa saas oo kaleeta camal. Wixii baa micnaha way rabaan, way la qabsanayaan. Soo goor marka xitaa haddii la furo, waqtigii waxay isticmaali jirtay markii la gaaro, waxaa qasab ah inay ninka ay raadsato. Gabdhaha maaragtay nimanka caddaan qabaan ee kuwa dee nimanka muslimiinta qabaan kama hadlaya, ama nimanka ajaanibta muslimiinta qabaan kama hadlaya, kuwa laakiin nimanka gaalada qabaan, gabdhahaasi ayagoo micnaha gabdha caadi ah oo muslimiin ah oo Soomaali ah, in nin gaal gabadh i guursato maxaa keeni karaa? Sababta waxa waaye, gabadhaas waxay aadaa clubyada aadaa, gabadhaas darooga isticmaashaa. Ninkan marka gaalka ah ay guursanayso, dhaqan ahaan markii la eego, gabadh inay baxdo kiniisad aad isagoo caadi u tahay dhaqan ahaan, dhaqankiisu iska caadi. Inay intay baxdo guriga micnaha darooga ay keensata ama micnaha ay darooga soo cuntane, isagoo caadi u tahay, ilaan dhaqankiisa iska caadi. Laakiin nin Soomaali sababta u diid waxa waaye mas ayad u rabin nin Soomaaliyeed oo gabar balwad isticmaalaysa raba ma jirto. Gabadha hadday mar balwad isticmaalayso, qof ku qaadanayo, xitaa kan la qiilayo ama qaadka la cunay ama qamriga la cabo Allah ka dhigay, ma rabo, ma guursan. Xagaa la rabitaan guuraan ka hadlayaa, ma guursanayo. Maxay tahay? Nin kasta gabar wanaagsan uu rabaa. Soo marka taasaa waxay keenaysaa gabadha in nin ay la tumato, ilaan waxay u baahan tahay soo waxay macnaha ku mahdaa budaqabe iyo budaqabe, budaqabe iyo biiqabe isku baahan yihiin, soo maha? Gabadha ninay u baahan tahay sax isi, laakiin ma helayso. Meeshay ka helaysay aadi marka iyay ka heli nin gaal inay guursato, macnaha in nin gaal ay la saaxiibto, saasaan ka wadaa, guur maane. Soo had marka Rashka iyo gabadhaas wax kale iskulama joogaan ee qashinkan isla isticmaalayaan oo kiix ba iskula joogaan. Haddii maanta Rashka daroogada isticmaalayo iska daayo, style ma rabayso. Intaasaa saaxiib muuqaalka kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xun kulmayna, anigu Masreya waxaa idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.